Ciidankaasi wuxuu ka tirsan yahay Daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Markaasay kula galgasheen, muxuu ahaay, xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihi weli ciidankii runta ahaa, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay mar labaad isu koon celiyey. Maalmihii ugu kiin dambaysay halakan meeshaanay ahayd baan u malay, meesha salaamaha lagu bixin jiray, ay joogeen ciidankii Danab oo markaas ahaa ciidanka madaxtooyada ka tirsanaa, abtirsinyahana ka gala, muxuu ahay, Daraawiishta. Ciidanka madaxtooyada ciidanka Daraawiishta ka mid yahay. Innaga markaanu dowlad nahay oo aynu nahay dowlad goboleed, innaga waxaanu leenahay ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka, muxuu ahay, bolisiya territorial, labadaba boliis bay xisaaban yihiin. Waxaanuna ka soo xigannay taariikhda inii sheegayaa, ciidankii booliiska oo Maxamed Abshir madaxda ka ahaa baa wuxuu lahaa ciidan boliis oo territorial oo isteeshimada jooga, iyo ciidan la yidhaahdo, muxuu ahay, Daraawiishta oo ahaa kan xuduudyada aan dagaalku ka socon, wixii dhibaatada ka dhaca meelaha ad adag gala oo u tababara sida ciidanka militariga oo kale. Marka ciidanka Daraawiishta weligiis waa ciidan boliisa oo dowladda Soomaaliya ay lahayd. Haddana markii dowladdii federaal noqotay, wuxuu raacay dowlad goboleedyadu raacay. Waxaynu ku darnay innagu haddaan Puntland nahay ciidanka booliiska oo badda, maaragtay, BMBF, waxa weeye ciidanka booliiska badda waaye. Haddaynu nidhaahno ciidanka booliiska, haddaynu nidhaahno ciidanka badda, haddaynu nimaano ciidanka badda oo federaalkaan noqonaynaa. Inkastoo ciidanka federaalka aynaan ka baxsanayn oo aan qaybteeda inaan nahaano ay ahayd, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Aad iyo aad baanu u mahadsantihiin inaad maanta halkan aanu nagu soo dhoweysaan, annaguna aynu kan idinku nimi. Waxaanu nahay guddigii, aad saad ogtihiin, guddigii loo xilsaaray khilaafkaas soo jiitamayey ilaa 2020 iyo baan u malaya labadii meelahaas buu soo jiitamayey. Markii ay iskhilaafeen madaxdii markaa dowladda ku jiray qaarkood ay iskhilaafeen, markaasay kula galgasheen, muxuu ahaay, xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihi weli ciidankii runta ahaa oo dalkeenu lahaa oo khilaaf dartiis muddo aynaan, muxuu ahaade, sidii la rabay aan u joogin, laakiin hadda, muxuu ahaye, si buuxda u soo laabtay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay maanta intayada tan oo guddigii loo xilsaaray khilaafka inay soo afjaraan. Madaxdii dowladda waxaa nagala jooga wasiirka arrimaha gudaha, waxaana kala jooga xildhibaanadii Puntland baa qaarina kala joogaa, guddigii diiwaangelinta oo ciidankii Daraawiishta ah, sarkaalka generaalka ka socda Cabdiqani iyo saraakiisha kale oo la socota, iyo wasaaraddii maaliyadda oo diiwaangelinta maanta markay dhacdo miisaaniyadda si doora miisaaniyaddiina ugu wareegaysaa wasaaradda maaliyadda ugu wareegaysaa. Halkaasayna arrintu ku soo xirantay, sidaasaynu ku soo dhowaynaynaa. Ciidankaasi wuxuu ka tirsan yahay Daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Marka saasaanu xeradaan ugu dhisnay, saasaanu ku samaynay intaan wuxuu ka joogo. Intaas qofkaan ogeyn baan ogeysiinayaa. In ogey waa ku jidhaa, waa ogahay rag badan oo og baa ku jira oo raggaa ka mid ahaa. Waana mahadsantihiin, meeshiinni baa kaga jidhaan, maqaamkiinni baa kaga jidhaan. Waad ku mahadsanaydeen wixii dagaal aad guusha ka keenteen oo u badnaa labadaa gobol oo Sool iyo Mudug baabadana waa kaga jirteen, xaggaasna waa kaga jidheen. Marka la yidhahdo ciidankaasi wuxuu ka tirsan yahay Daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Markaasay kula galgasheen, muxuu ahaay, xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihi weli ciidankii runta ahaa, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahay mar labaad isu koon celiyey. Maalmihii ugu kiin dambaysay halakan meeshaanay ahayd baan u malay, meesha salaamaha lagu bixin jiray, ay joogeen ciidankii Danab oo markaas ahaa ciidanka madaxtooyada ka tirsanaa, abtirsinyahana ka gala, muxuu ahay, Daraawiishta. Ciidanka madaxtooyada ciidanka Daraawiishta ka mid yahay. Innaga markaanu dowlad nahay oo aynu nahay dowlad goboleed, innaga waxaanu leenahay ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka, muxuu ahay, bolisiya territorial, labadaba boliis bay xisaaban yihiin. Waxaanuna ka soo xigannay taariikhda inii sheegayaa, ciidankii booliiska oo Maxamed Abshir madaxda ka ahaa baa wuxuu lahaa ciidan boliis oo territorial oo isteeshimada jooga, iyo ciidan la yidhaahdo, muxuu ahay, Daraawiishta oo ahaa kan xuduudyada aan dagaalku ka socon, wixii dhibaatada ka dhaca meelaha ad adag gala oo u tababara sida ciidanka militariga oo kale. Marka ciidanka Daraawiishta weligiis waa ciidan boliisa oo dowladda Soomaaliya ay lahayd. Haddana markii dowladdii federaal noqotay, wuxuu raacay dowlad goboleedyadu raacay. Waxaynu ku darnay innagu haddaan Puntland nahay ciidanka booliiska oo badda, maaragtay, BMBF, waxa weeye ciidanka booliiska badda waaye. Haddaynu nidhaahno ciidanka booliiska, haddaynu nidhaahno ciidanka badda, haddaynu nimaano ciidanka badda oo federaalkaan noqonaynaa. Inkastoo ciidanka federaalka aynaan ka baxsanayn oo aan qaybteeda inaan nahaano ay ahayd, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn.
Oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Aad iyo aad baanu u mahadsantihiin inaad maanta halkan aanu nagu soo dhoweysaan, annaguna aynu kan idinku nimi. Waxaanu nahay guddigii aad saad ogtihiin, guddigii loo xilsaaray khilaafkaas soo jiitamayey ilaa 2020 iyo baan u malaya labadii meelahaas buu soo jiitamayey, markii ay iskhilaafeen madaxdii markaa dowladda ku jiray qaarkood ay iskhilaafeen, markaasay kula galgasheen muxuu ahaay xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihi weli ciidankii runta ahaa oo dalkeenu lahaa oo khilaaf dartiis muddo aynaan muxuu ahaade sidii la rabay aan u joogin, laakiin hadda muxuu ahaye si buuxda u soo laabtay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay maanta intayada tan oo guddigii loo xilsaaray khilaafka inay soo afjaraan. Madaxdii dowladda waxaa nagala jooga wasiirka arrimaha gudaha, waxaana kala jooga xildhibaanadii Puntland baa qaarina kala joogaa, guddigii diiwaangelinta oo ciidankii daraawiishta ah, sarkaalka generaalka ka socda Cabdiqani iyo saraakiisha kale oo la socota, iyo wasaaraddii maaliyadda oo diiwaangelinta maanta markay dhacdo miisaaniyadda si doora miisaaniyaddiina ugu wareegaysaa wasaaradda maaliyadda ugu wareegaysaa. Halkaasayna arrintu ku soo xirantay, sidaasaynu ku soo dhawaynaynaa. Ciidankaasi wuxuu ka tirsan yahay daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Marka saasaanu xeradaanu ku dhisnay, saasaanu ku samaynay intaanu wuxuu ka joogo. Intaas qofkaan ogeyn baan ogeysiinayaa. In ogey waa ku jidhaa, waa ogahay rag badanoo og baa ku jira oo raggaa ka mid ahaa. Waana mahadsantihiin, meeshiinni baa kaga jidhaan, maqaamkiinni baa kaga jidhaan. Waad ku mahadsanaydeen wixii dagaal aad guusha ka keenteen oo u badnaa labadaa gobol oo Sool iyo Mudug baabadana waa kaga jirteen, xaggaasna waa kaga jidhaan. Marka la yidhahdo ciidankaasi wuxuu ka tirsan yahay daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Markaasay kula galgasheen muxuu ahaay xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihi weli ciidankii runta ahaa, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Mahad Ilaahay baa iska leh, Ilaahay mar labaad isu koon celiyey. Maalmihii igu kayn dambaysay halkan meeshaanay ahayd baan u malay meesha salaamaha lagu bixin jiray, ay joogeen ciidankii Danab oo markaas ahaa ciidanka madaxtooyada ka tirsanaa, abtirsinyahana ka gala muxuu ahay daraawiishta. Ciidanka madaxtooyada ciidanka daraawiishta ka mid yahay. Innaga markaanu dowlad nahay oo aynu nahay dowlad goboleed, innaga waxaanu leenahay ciidanka daraawiishta iyo ciidanka muxuu ahay bolisiya territorial, labadaba boliis bay xisaaban yihiin. Waxaanuna ka soo xigannay taariikhda inii sheegayaa, ciidankii booliiska oo Maxamed Abshir madaxda ka ahaa baa wuxuu lahaa ciidan boliis oo territorial oo isteeshimada jooga, iyo ciidan la yidhaahdo muxuu ahay daraawiishta oo ahaa kan xuduudyada aan dagaalku ka socon, wixii dhibaatada ka dhaca meelaha ad adag gala oo u tababara sida ciidanka militariga oo kale. Marka ciidanka daraawiishta weligiis waa ciidan boliisa oo dowladda Soomaaliya ay lahayd. Haddana markii dowladdii federaal noqotay wuxuu raacay dowlad goboleedyadu raacay. Waxaynu ku darnay innagu haddaan Puntland nahay ciidanka booliiska oo badda, maaragtay BMBF waxa weeye ciidanka booliiska badda waaye. Haddaynu nidhaahno ciidanka booliiska, haddaynu nidhaahno ciidanka badda, haddaynu nimaano ciidanka badda oo federaalkaan noqonayna, inkastoo ciidanka federaalka aynaan ka baxsanayn oo aan qaybteeda inaan nahaano ay ahayd, laakiin hadda aynaan waxba ku lahayn oo Xamar laga qorto keliya iyo meelaha u dhow dhow nimanka madaxda ay ka soo baxeen waayadan dambe oo dhan. Aad iyo aad baanu u mahadsantihiin inaad maanta halkan aanu nagu soo dhoweysaan, annaguna aynu kan idinku nimi. Waxaanu nahay guddigii aad saad ogtihiin, guddigii loo xilsaaray khilaafkaas soo jiitamayey ilaa 2020 iyo baan u malaya labadii meelahaas buu soo jiitamayey, markii ay iskhilaafeen madaxdii markaa dowladda ku jiray qaarkood ay iskhilaafeen, markaasay kula galgasheen muxuu ahaay xoogaa khilaafkoodii ciidamada kula galgasheen. Annaga waxaa noo tihi weli ciidankii runta ahaa oo dalkeenu lahaa oo khilaaf dartiis muddo aynaan muxuu ahaade sidii la rabay aan u joogin, laakiin hadda muxuu ahaye si buuxda u soo laabtay. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay maanta intayada tan oo guddigii loo xilsaaray khilaafka inay soo afjaraan. Madaxdii dowladda waxaa nagala jooga wasiirka arrimaha gudaha, waxaana kala jooga xildhibaanadii Puntland baa qaarina kala joogaa, guddigii diiwaangelinta oo ciidankii daraawiishta ah, sarkaalka generaalka ka socda Cabdiqani iyo saraakiisha kale oo la socota, iyo wasaaraddii maaliyadda oo diiwaangelinta maanta markay dhacdo miisaaniyadda si doora miisaaniyaddiina ugu wareegaysaa wasaaradda maaliyadda ku wareegaysaa. Halkaasayna arrintu ku soo xirantay, sidaasaynu ku soo dhawaynaynaa. Ciidankaasi wuxuu ka tirsan yahay daraawiishta, ciidanka madaxtooyaduna ka tirsan yahay, asalkiisu halkaasu ka yimi. Marka saasaanu xeradaanu ku dhisnay, saasaanu ku samaynay intaanu wuxuu ka joogo. Intaas qofkaan ogeyn baan ogeysiinayaa. In ogey waa ku jidhaa, waa ogahay rag badanoo og baa ku jira oo raggaa ka mid ahaa. Waana mahadsantihiin, meeshiinni baa kaga jidhaan, maqaamkiinni baa kaga jidhaan. Waad ku mahadsanaydeen wixii dagaal aad guusha ka keenteen oo u badnaa labadaa gobol oo Sool iyo Mudug baabadana waa kaga jirteen, xaggaasna waa kaga jidhaan. Marka la yidhahdo.